Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkeennii yaraa Asad Laki. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa London, meel khatar badan oo dadka ku nool ay cabsi ku joogaan, dembiye fara badanna ay ka nacayaan. Sannado badan waxaa ka telinaya nin dembiile ah oo xoog badan. Qofka hadda aan la kulmayno waa Tom oo ku nool flat uu la degan yahay eeyadiisa oo lagu magacaabo Nancy. Tom wuxuu ku mashquulsanaa ciyaar kombyuutar ah, laakiin dibadda waxaa ka imaanaya dhawaaqyo xooggan oo cabsi badan leh. Markaas ayuu dhegihiisa gashtay si uusan u maqlin. Maalintii xigtay, Tom isagoo waddada maraya ayuu la kulmay saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Dani oo siiyey MP3 player uu Tom ka codsaday. Iskuulka dhexdiisa, Tom maskaxdiisa kama aysan haynin waxbarashada. Wuxuu ka fikirayay Lucy, gabar uu muddo jeclaa. Markii uu fasal ka dhammaaday, Lucy ayaa u imaaday Tom oo weydiisay in maadada chemistryga uu ka caawiyo maadaama ay ku dhibtoonayso. Tom aad ayuu ugu farxay markuu Lucy arkay, laakiin isla markiiba Eugene ayaa imaaday oo ka xanaajiyey, isagoo ku kaftamaya inuusan gabar la hadli karin. Lucy ayaa xanaaqday oo u sheegtay Eugene inuu hadalka joojiyo. Kadibna Tom ayaa weydiisay in Charlie gurigiisa ay ku wada shaqeeyaan. Tom wuu ogolaaday. Markuu Tom tagay guriga Charlie, wuxuu arkay nin dhulka jiifa. Kadib koox dambiilayaal ayaa gudaha ka soo baxay, waa ayna duuwaayeen. Tom oo aad u cabsanaya ayaa isku dayay inuu baxsado, laakiin mid ka mid a ayaa rasaas ku dhuftay. Kooxdii meesha way ka tageen. 10 maalmood kadib, Tom ayaa ka soo toosay isbitaalka. Dhakhtarkan wuxuu u sheegay markuu isku dayay inuu baxsado, taleefankiisa uu u dhawaaday madaxiisa, rasaastana ay ka dhex baxday taleefanka, halkaasna qayb ka mid a taleefankiisa ay gashay madaxiisa. Dhakhtarka wuxuu yidhi in haddii aan wax caadi ahayn uu dareemo uu soo sheego. Markuu Tom weydiiyey Lucy, ayeeyadiisa Nancy ayaa u sheegtay in Lucy ay fiican tahay oo lasii daayey. Taxi ayay raaceen. Intay guriga Lucy u socdeen, darawalka wuxuu si aan caadi ahayn u fiirinayay Tom, taasoo Tom ka caraysiisay. Markuu fiiriyey meetarka gaariga, wuxuu dareemay waxaan caadi ahayn. Kadibna mar kale isbeddel ayaa ku dhacay oo wuu suuxay. Markuu Tom soo toosay, wuxuu saarnaa sariirtiisa. Ayeeyadiisa Nancy ayaa u sheegtay inuu booqdo Lucy. Tom wuxuu qaatay ubax oo uu Lucy u geeyo. Markuu guriga Lucy tagay, walaalkeeda oo lagu magacaabo Ben ayaa gudaha soo geliyey. Tom iyo Lucy waxay bilaabeen sheekaysi. Tom ayaa ka raaligeliyey inuu ka badbaadin waayey marka Lucy lasoo weeraray. Lucy ayaa u sheegtay in qof kasta oo xaaladaas ku jira sidaa uu samayn lahaa, laakiin Tom weli wuxuu ka xumaa inuusan caawin karin. Markuu Tom meesha ka baxay, wuxuu dareemay in qalabka korontada ku shaqeeya oo dhan ay si aan caadi ahayn u shaqaynayaan. Tom wuxuu bilaabay inuu maqlo codad badan oo aan caadi ahayn, xitaa wicitaanada taleefoonada dadka ayuu maqlayay. Waxa uu dareemayay madax wareer iyo xanuun. Guriga markuu tagayna wuxuu arkay interface aan caadi ahayn oo ku dhegan qalabka korontada. Si lama filaan ayuu mar kale u suuxay. Inta uu suuxsan yahay, Tom wuxuu arkay taleefanka Eugene, wuxuuna ogaaday in mid ka mid a kooxdii weerartay Lucy uu ka mid ahaa Eugene. Tom arrintan ayuu la wadaagay Dani, laakiin Dani muusan aaminin. Marka Tom iskuulka mar kale uu ku arkay Eugene, wuxuu awood u yeeshay inuu akhristo fariimaha Eugene ee taleefankiisa. Hadda Tom si buuxda ayuu u fahmay in waxa uu arkay ay saxnaayeen. Eugene wuxuu ka hadlayaa waxa ku dhacay Lucy, taasoo aad uga caraysiisay Tom. Tom wuxuu go'aansaday inuu ka argoosto oo wuxuu adeegsaday awooddiisa, wuxuuna burburiyey taleefanka Eugene. Markii dambe habeenkii, Tom iyo Dani waxay tageen xaflad. Tom wuxuu fadhiistay sariir, halkaasoo uu kormeer ku sameynaya taleefoonada dadka si uu u ogaado cidda Lucy dhaawacday. Markuu ogaaday, wuu xanaaqay oo wuxuu raacay Eugene, laakiin Dani ayaa dhexdhexaadiyey. Kadib Tom ayaa Lucy gurigeeda kula kulmay. Iyagoo waddada ka baxaya, Tom wuxuu arkay Eugene iyo kooxdiisa oo ku socda garoonka basketballka, taasoo Lucy ka cabsi gelisay. Tom wuxuu qorsheeyey inuu ka argoosto. Wuxuu adeegsaday awooddiisa maskaxeed si uu Eugene ugu diro fariin ka imaaday lambar aan la garanaynin, isagoona leh: "Waxaan u imaaday si aan cashar idinkugu dhigo." Subaxdii, Tom wuxuu bilaabay inuu raaco cadowgiisa. Waxay ku sii jeedeen qof wax sharci daraha iibinaya. Tom wuxuu hakangareeyey taleefanka Eugene si uu codkooda u maqlo. Intii uu raacayay, Tom wuxuu si ulakaca u dhex galay qalabka korontada ee qolalka kooxda. Korontada ayuu kiciyey, muusig ayuu shiday si uu cadowga uga cabsiiyo. Tom wuxuu sidoo kale Lucy u diray fariin lambar aan la garanaynin ah, wuxuuna ku lahaa: "Waxaan kaa badbaadin doonaa kuwa ku dhaawacay." Lucy waxay weydiisay oo ay tiri: "Yaa tahay? Maxaad ii caawinaysaa?" Tom wax jawaaba muusan siinin. Maalin maalmaha ka mid a iskuulka, dhammaan ardayda waxaa la iskugu keenay bandhig si wax loogu dhawaaqo. Tom awooddiisa ayuu isticmaalay si uu bandhigga u hakangareeyo oo uu u shido fiidiyoyo khaasa oo muujinaysa cadowgii Kaash, taasoo dhammaan ardayda ka qoslisay. Kaash ayaa xishooday oo halkaas ka baxay. Tom ayaa Lucy u sheegay wax dhacay. Lucy ayaa rabtay inay ogaato oo waxay tiri: "Middan yaa sameeyey?" Tom ayaa u sheegay, wuxuuna isticmaalay raadiyo si fariimaha Lucy uu u jawaabo. Tom wuxuu Lucy weydiiyey oo uu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Lucy ayaa u sheegtay in dad ay doonayeen in walaalkeeda gaangis uu ku biiro, laakiin markii uu diiday, kooxdu waxay ugu hanjabeen inay qoyska dhaawacayaan. Markaas Lucy ayada lafteeda ayaa la weeraray. Lucy ayaa markaas weydiisay oo tiri: "Adig yaa tahay?" Tom wuxuu u qoray fariin uu ku leeyahay: "Waxaad ii bixin kartaa iBoy." Maalmo kadib, Tom iyo Lucy waxay marayeen jidka. Markaas Eugene iyo kooxdiisa ayaa joojiyey. Waxay bilaabeen inay ku ciyaaraan Lucy oo ayna ku jeejeesaan fariimaha ka imaanaya lambarka aan la garanaynin. Eugene ayaa qabsaday Tom oo ku yidhi: "Run sheeg, adigaa fariimahan soo diray miya?" Laakiin Tom markaas ayuu fariin maskaxdiisa ku diray oo taleefoonadooda ayay ku dhacday, waxayna ahayd fariinta: "Nin qaldan ayaad qabateen." Eugene wuxuu noqday mid wareersan. Tom iyo Lucyna way ka fakadeen. Tom wuxuu ku fikray in dadkaas Lucy aysan sii daynaynin. Markaas ayuu go'aansaday inuu cashar adag u dhigo. Tom wuu ogaa in Eugene iyo ragga kale ay isku dayi doonaan inay gaari xadaan. Markay furaha geliyeen gudaha gaariga, Tom wuxuu isticmaalay awooddiisa oo wuxuu ku xiray albaabada gaariga. Raggii way argagaxeen. Tom wuxuu shiday.
Raadiyaha gaariga isagoo codkiisa bedelay oo ku yidhi, "Degdeg iigu sheega yaa kooxdiina hogaaminaya." Ragga maysan doonaynin inay wax sheegaan. Markaas Tom wuxuu gaariga ka dhigay mid si xad dhaaf u shaqeeya. Qiiq ayaa ka baxayay, ugu dambeynna dab ayaa qabsaday. Kaash isagoo cabsanaya ayuu qayliyey, misena uu yidhi, "Hogaamiyaha waa Katis, annaga waxaanahay arday iskuul, fadlan naga jooji." Tom markaas ayuu furay albaabada. Raggeena waxay ka carareen gaariga ka hor intuusan qarxin. Tom wuxuu awooddiisa ku ogaaday ciwaanka Katis, hase yeeshee wuxuu ilaabay in saaxiibkiisa Dani uu ka tirsan yahay isla kooxdaas. Katis isagoo TV daawanaya ayuu si lama filaana u arkay fiidiyo uu Tom duubay. Tom wuxuu ka furay qalabka gaarigiisa, gudahana wuu ku kaadiyey. Katis wuu carooday oo wuxuu u soo orday gaariga. Markuu Katis baxay, Tom wuxuu galay gurigooda, wuxuu dumiyey dhammaan qalabka korontada, wuxuuna qaaday daroogadii hoos lagu qariyey. Markuu Katis soo laabtay, wuxuu arkay gurigii oo burburay, daroogadiina wuu waayey. Xanaaq dartiisa ayuu markaa la qarxay. Lucy waxay Tom u sheegtay inay iskuulka ku laaban doonto isbuucan, una muuqato mid ka soo kabanaysa dhaawacii. Tom iyo Lucy waxay ka hadleen arrinta iBoy oo hadda caan ku ah inuu weeraro kooxaha dembiilayaasha ah. Tom wuxuu rabay inuu ogaado Lucy waxay ku fikirto. Lucyna waxay u sheegtay oo tiri, "Haddii iBoy uu yahay hal nin, wax weyn ma bedeli karo. Xaafadda xaalkeedu aad buu u xun yahay, dagaal yaryar waxba ma hagaajinayo." Hadalka Lucy wuxuu Tom ka dhigay mid go'aan adag gaara, wuxuuna go'aansaday in xaafadda dembiyada oo idil uu ka tirtiro. Tom wuxuu ogaa cidda dembiyada xaafadda ku lug leh. Wuxuu galay gurigooda habeenkii oo uuna ku dhex qariyey baakadaha daroogada oo uu ka soo qaaday Katis. Kadibna booliska ayuu wacay oo wuxuu yidhi, "Weerar sameeya, halkaas daroogo ayaa lagu hayaa." Booliska waxay bilaabeen inay weerar ku qaadaan guryaha dembiilayaasha. Markuu Tom helay xog ku saabsan halka daroogada lagu qarinayo, waxaa la qabtay daroogo ilaaliyaal badan. Wuxuu sidoo kale kala baxay dhammaan lacagihii ku jiray akoonnada bangiyada ee burcadda, wuxuuna muuqaaladooda oo dhan kusoo bandhigay internetka si magaca iBoy looga boqo. Intii ay socdeen weerarada booliska, Eugene iyo kooxdiisa waa la qabtay. Dadka deegaanka ayaana dareemay nafis. Awooddiisa Tom si tartiib tartiiba ayay usii xoogeysanaysay, xitaa wuxuu gaaray heer koronto badan oo magaalada ka mid ah uu damin kara isagoo keliya eegaya. Maalmo kadib waxaan arkaynaa Katis oo la hadlaya madaxdiisa Elman. Elman isagoo hanjabaya wuxuu ku yidhi, "Waxba ma iibin kartid, khasaare keliya ayaad ii keenaysaa. Ogowna, haddii lacag degdega aadan ii keenin, waan ku dili doonaa." Tom wuxuu isticmaalay awooddiisa si uu wicitaanka odil u dhegaysto uuna u ogaado magaca hogaamiyaha kooxda. Dhanka kale, Katis wuxuu doonayay inuu ogaado iBoy ciduu yahay. Wuxuu isiriyaabay qofka booliska xogta u sheegaya. Sidaa daraaddeeda wuxuu kooxdiisa ku amray inay xadaan dhammaan taleefoonada iyo qalabka elektarooniga ee dhismayaasha u dhow. Kooxdiisa waxay galeen guryo badan oo waxay bilaabeen burbur iyo dhac. Subaxdii xigtay, Tom wuxuu arkay dad badan oo internetka ku canaananaya iyagoo leh, "Adiga daraadaada baa noola dhacay." Wuxuu gartay in dadka London ay ka careysan yihiin oo ay dhacdooyinkan oo idinla burcadda u sameynayaan si ay iBoy gacanta ugu dhigaan. Xitaa alaabta eeyadiisa qaar waa la xaday. Tom wuxuu go'aansaday inuu muddo yar istaago. Muddo kadib, marka burcad ay u malaynaysay in iBoy uusan dabagal ku haynin, waxay dib u bilaabeen dembiyadii. Tom mar kale wuxuu u diyaargaroobay inuu weerar rogaal celin sameeyo. Tom wuxuu noqday mid aamusan oo go'doon ah, taas oo Nancy ka dhigtay inay ka shakiso oo ay ku tiro, "Tom, maxaa way xaaladan xun aad ku jirto?" Waxay u sheegtay Dani oo tiri, "Fadlan la hadal saaxiibkaaga oo ilaali." Isla waqtigaas Katis ayaa gaarigiisa u socda, iBoyna meel fog ayuu ka daawanayay. Tom wuxuu Lucy u diray fariin uu ku leeyahay, "Caawa wax walboon soo afjaraya." Laakiin Lucy waxay ku tiri, "Waxba ha sameyn, waa khatar, sharciga gacanta ha ku qaadin." Tom wuxuu garwaaqsaday hadalkeeda, balse wuxuu sii waday Katis raadintiisa. Gaari ayuu ku daba socday isagoo ka raacaya signalka teleefankiisa, laakiin Katis wuxuu teleefankiisa ku tuuray qashinka. Sidaa daraaddeeda Tom wuu waayey. Markii uu maqlay dhawaaqa helikabtarka, wuxuu ogaaday in uu dhacay shil weyn oo tiifiyadana ay u socdeen. Tom wuxuu hakangareeyey kaamirada helikabtarka, wuxuuna arkay halkuu Katis u socdo, wuxuuna daba socday isagoo baaskiil saaran. Katis wuxuu galay meel qarsoon oo ay yaaleen konteynaro badan, halkaas oo uu kula kulmay raggiisa gaarka ah. Waxay ka tashanayeen siday iBoy u dili lahaayeen. Tom wuxuu ku dhuuntay mugdiga, wuxuu arkay waardiye. Tom wuxuu daawaday muuqaalo badan si uu u barto sida weerar loogu fuliyo xaaladaha noocaas oo kale ah. Kadib wuxuu isticmaalay isla farsamadii, waardiyaha ayuuna ku dhacay oo wuu ka guulaystay. Wuxuu gaaray kasiinka daroogada buuxda, wuxuuna dabka ku shiday alaabta si burcadda daroogada ay u lumiyaan badeecadooda. Laakiin intuusan ka bixin meesha, Katis iyo kooxdiisii si kadiis ayay u imaadeen, waa ayna weerareen. Tom wuxuu dareemay in ciyaartiisa ay dhammaatay markii uu dhaawacmay. Si uu uga baxsado, wuxuu isticmaalay qalabka elektarooniga ee agagaarka si uu u soo saaray dhawaaq hoose oo frekwensigiisa uu daran yahay, kaas oo burcadda aad ay uga xanuunsadeen. Iyagoo xaaladooda xun tahay waa ay mirbeeleen. Katis wuxuu isku dayay inuu togto, laakiin toogashadiisa waxba kuma soo gaarin. Tomna wuxuu ka baxsaday goobta, laakiin aad buu u dhaawacnaa. Markuu gurigiisa ku socday, wuxuu ku dhacay laanta laamboosta, wuuna miir beelay. Subaxdii xigtay, Tom wuxuu ku soo kacay meel uusan aqoon, mana uusan garanaynin siduu halkaas ku imaaday. Guriga, Lucy ayaa marar badan wacaysay. Waxay rabtay inay iskuulka isla aadaan, sababtoo ah weli waxay ka cabsanaysay in keligeeda ay soo baxdo. Tom ayaana ballan ka qaaday, laakiin markuusan u jawaabin, Lucy keligeeda ayay timid iskuulka iyadoo cabsanaysa. Imtixaanka kadib, marka Lucy ee Tom la kulantay, aad ayay ugu xanaaqday. Tom wuxuu isku dayay inuu u sharxo oo uu yidhaahdo, "Habeenkii dhibaato yar ayaa dhacday, guriga ma soo gaari karin." Laakiin Lucy ma dhegaysan. Markay labadoodaba fiiriyaan dhanka dhismaha, waxay arkeen meedka Kaash. Tom wuu naxay markaas. Kadib Tom wuxuu saaran yahay saqafka oo wuxuu la hadlayay Dani. Intay wada hadlayeen, Tom wuxuu weydiiyey oo uu yidhi, "Kaash yaa dilay?" Dani si toos ayuu ugu jawaabay.
Isagoo leh, "Waxaasoo idil waxaa sababay iBoy, dhammaan falalkan isagaa bilaabay. Haa, wuxuu ku jiray kooxdoodii, laakiin qof gebi ahaanba xun ma ahayn, umaan adkaysan karin ceebtan." Markaas Tom wuu murugooday. Dadka kale ayaa laba kooxood u kala baxay, kuwa u arka iBoy inuu saxan yahay iyo kuwa u arka iBoy inuu qaldan yahay. Tom oo weli walaacsan wuxuu aaday dhakhtarka, isagoo codsaday in laga saaray qaybihii taleefanka ee maskaxdiisa ku haray. Dhakhtarkana wuxuu yidhi, "Arrintan waa mid aad u adag, haddii la yidhahdo sidaana la sameyna, dhimasho ayaad halis ugu jirtaa." Tom markaas wuu niyo jabay, meeshan wuu ka tagay. Habeenkii wuxuu maqlay qof albaabka guriga garaacaya. Markuu is yiri soo fiiri, wuxuu ogaaday inuu yahay nin ka tirsan kooxda Katis oo isagana qabtay. Waxaa sidoo kale la socday Elman oo ah madaxa ugu weyn ee kooxda. Nancy oo ah eeyadiisa waxay u imaaday si ay Tom u badbaadiso, laakiin Katis ayaa si xoog leh u dhuftay. Nancyna way meerbeeshay. Elman wuxuu ku amray in ayeeyada qolkiisa loo qaado. Markaas wuxuu yidhi, "Waan ogaa inaad tahay iBoy, hadda hal waddo keliya kuu bannaan si aad u noolaato, waa inaad aniga ila midoodaa, noloshaada waan bedeli doonaa." Tom wuu diiday dalabka Elman, laakiin Elman kama helin jawaabta diidmada ah. Mid ka mid a burcadiisana Tom ayuu dhuftay oo dhulka ayuu ku dhacay. Kadib Elman wuxuu Tom ku amray oo uu yidhi, "Hal shaqo sameey, Lucy tixraac oo raadi." Intaas waxaa dheer, Tom wuxuu isku dayay inuu awooddiisa isticmaalo si uu Lucy u dawraaco, wuxuuna ogaaday in Lucy ay qabsadeen Eugene iyo kooxdiisa. Elman ayaa adeegsaday awooddiisa oo uuna xabsiga uga soo saaray. Kadib ayagana waxay qabsadeen Lucy oo way afduubteen. Tom waxaa loo sheegay haddii uu diido in Lucy la dili doono, markaasna ma jirin doorasho kale, waddadaasi mooye. Intaa waxaa dheer, Elman wuxuu hadalkiisa ku daray, "Saaxiibkaaga Dani ayaa wax walba ii sheegay, isagoo lacag yar iga qaatay misna adiga ku iibsaday." Lacagta yar uu siiyey ayuu dadka hortooda ku ceebeeyey. Kadibna wuxuu yidhi, "Soco hadda." Elman wuxuu Tom ku yidhi, "Akoonka ka sidee lacagta uga saartay? Hadda waxaad lacag ka buuxin kartaa akoonkayga, haddii aad diidana Lucy waa la dilaya." Tom wuxuu si tartiib tartiib u bilaabay wareejinta lacagta, laakiin isla waqtigaas wuxuu isticmaalay awooddiisa si uu booliska ula xiriiro, isagoo isticmaalaya taleefanka Lucy. Eugene iyo kooxdiisa waxay qaateen hub diyaara. Haddii Tom uusan raacin amarka madaxooda, Lucy waxay doonayeen inay dilaan. Lucy ayaa qaylisay oo tiri, "Ciyaarahan oo kale waan ku soo koray, waana ku soo weynaaday, idinkana weli aad iyo aad u hoosaysaan." Eugene wuu xanaaqay, laakiin markaas booliska ayaa imaaday. Kooxda taleefanka ayay jebiyeen, si degdeg ahna Lucy ayay u qariyeen. Lucy waxay isku dayday inay qayliso, laakiin afkeeda wuu xirnaa, booliskana maysan maqlin. Markii taleefanka uu jabay, Tom wuxuu dareemay gariir yar oo jirkiisa ah. Elmanna wuu shakiyey. Kadib Tom ayuu u soo kaxeeyey garaashka. Dhanka kale, kuwaan intay ka baxsanayeen booliska, bistoolada Eugene ayaa dhulka ku dhacday. Lucy ayaa fursad u heshay oo kor u qaaday, waxayna ku amartay burcadda inay jilbaha dhulka dhigaan, laakiin Lucy maysan awoodin inay xabadda ugu dhufato sida burcadoo kale. Waxay isku dayday inay ka baxsato, laakiin isla waqtigaas Elman iyo kooxdiisa ayaa imaaday. Markii uu Eugene arkay, wuu carooday, wuxuuna isku dayay in bistoolada uu ka qaado Lucy. Mid ka mid a burcadda ayaa bistoolad madaxa ugu dhuftay Tom. Dhammaan xaaladda waa la xakameeyey. Elman wuxuu Tom ku yidhi, "Dhammaystir shaqadaada," laakiin Tom wuu diiday, isagoo yidhi, "Bes, intaan ayaa igu filan." Tom wuxuu awooddiisa ku fidiyey taleefoonada burcadda oo dhan. Elman wuu fahmay inay wax qaldan yihiin, isla markiina taleefankiisa wuu iska tuuray, laakiin burcadda kale fursad uma helin oo taleefoonadooda iyagoo jaabka ugu jira ayay ku qarxeen, taasoona dhaawacday. Eugene ayaa mashquulay, taasoo Lucy siisay fursad oo si kadiisa ayay u weerartay. Inta dhacdadan ay socotay, Elman wuxuu ka baxsaday goobta, Tomna wuu raacay si uu u helo, laakiin Elman wuxuu gadaal ka weeraray Tom isagoo isticmaalaya bir culus, si daran ayuuna u dhuftay. Tom mar kale wuxuu isku dayay inuu isticmaalo awooddiisa dhawaaqa xooggan, laakiin Elman wuxuu madaxiisa ku dhuftay madaxa Tom, taasoo keentay in Tom uu miirbeelo, dhulkana uu ku dhaco. Kadib Elman wuxuu kor u qaaday bir culus oo wuxuu diyaar u ahaa in Tom noloshiisa uu halkan kusoo afjaro, laakiin markaas Lucy ayaa imaaday oo rasaas kor u riday, iyadoo qaylinaysa ayayna ku tiri, "Tom, ka fogow, haddii kale waan ku tooganaya." Laakiin Elman wuu ku soo dhowaaday. Lucy waxay ogaatay in bistoolada aysan ridi karin, wayna cabsanaysaa oo gacanteeda way gariiraysaa. Intuusan Elman soo gaarin, hal xabad ayaa ku dhacday gacanta Elman. Tani waxay keentay in Elman si aad ugu xanaaqo, wuxuuna bistoolada ka qaaday Lucy oo feer ayuu ku dhuftay, kaasoo dhulka ku riday misna mirbeeliyey. Markaas Tom ayaa dib u soo jeestay. Markuu arkay Lucy oo dhaawaca, dhiiggiisa aad ayuu u kacay. Elman wuxuu kor u qaaday birta, wuxuuna u socday Tom, laakiin Tom ayaa aad u qayliyey, iyadoo ka soo baxday awood aad u weyn, waxayna hal mar baabi'isay Elman. Isticmaalka awoodda badan wuxuu Tom ka dhigay mid aad u daalan, wuuna miirbeelo oo dhulka ayuu ku dhacay. Markuu Tom dib u soo kacay, wuxuu saarnaa sariirta isbitaalka. Agtiisana waxaa joogtay ayeeyadiisa Nancy oo aad ugu farxday inuu caafimaad qabo. Labadoodaba waxay wada cunayeen cunto, kadibna guriga ayay tageen. Guriga hortiisa Tom wuxuu la kulmay Dani, kaasoo ka codsaday raaligelin, wuxuuna yidhi, "Waxaan sameeyey wax qalada, mana doonayn lacagtuu Elman i siiyey oo uma baahnin nolol fudud oo lacag lagu kasbaday." Tom wuxuu yidhi, "Waxaan qabtay dhammaan burcadii weerartay Lucy, laakiin weli gacanta kuma aanan dhigin ninka marka laysoo weeraraya muuqaalka duubayay." Dani wuu aamusay. Kadib Tom ayaa yidhi, "Dhib ma lahan, weli waqti ayaa dhiman." Ugu dambeyntii Tom iyo Lucy waxay ku kulmeen dhismaha meesha ugu sarreysa. Tomna wuxuu dhismaha korkiisa ku diyaariyey casho yar oo romantiga. Waa ayna isdhunkadeen, iyagoona ku faraxsan inay baabi'iyaan dembiilaha ugu weyn ee London. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama filimka aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.